Wararka naga soo gaaraya magaalada Islamabad ee dalka Pakistan ayaa sheegaya inuu si rasmi ah u fashilmay shirkii u dhexeeyay dalalka Mareykanka iyo Iran kadib wadahadallo socday in ka badan 21 saacadood oo xiriir ah. Shirkan oo ahaa mid si weyn loo sugayay, isla markaana loo arkayay fursad lagu dejin karo xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, ayaa ku dhammaaday iyadoo aan wax heshiis ah la gaarin. Mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegay in wadaxaajoodka ay ahaayeen kuwo adag, balse ugu dambeyn ay suurtageli waysay in la isku fahmo arrimaha ugu muhiimsan, gaar ahaan barnaamijka nukliyeerka ee Iran. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa tilmaamay in dalkiisu uu soo bandhigay dalabkii ugu dambeeyay, balse Iran aysan aqbalin shuruudahaas. Dhanka kale, Iran ayaa eedda dusha ka saartay Mareykanka, iyadoo ku tilmaamtay dalabkiisa mid xad dhaaf ah oo aan macquul ahayn, taasoo sii fogeysay rajadii laga qabay heshiis degdeg ah. Fashilka shirkan ayaa khatar gelinaya xabad joojin jilicsan oo muddo 2 toddobaad ah jirtay, taasoo laga cabsi qabo inay mar kale dib u qaraxdo colaadda u dhexeysa labada dhinac. Sidoo kale, saameynta dhacdadan ayaa durba laga dareemayaa suuqyada caalamka, gaar ahaan kuwa saliidda iyo dhaqaalaha, iyadoo suuqyo badan ay hoos u dhaceen kadib markii wararka fashilka shirka soo baxeen. Dalal badan oo caalamka ah sida Australia iyo UK ayaa muujiyay walaac xooggan, waxayna ugu baaqeen labada dhinac inay dib ugu soo laabtaan wadahadal si looga hortago xaalad dagaal oo hor leh. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegay in khilaafka ugu weyn uu yahay arrinta hubka nukliyeerka, halkaas oo Mareykanku uu doonayo in Iran si cad uga tanaasusho, balse Iran ay diidan tahay shuruudahaas. Ugu dambeyntii, fashilka shirkan ayaa abuuray hubanti la'aan cusub oo ku saabsan mustaqbalka xiriirka Mareykanka iyo Iran, iyo sidoo kale amniga guud ee gobolka Bariga Dhexe. Su'aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: ma dib ayaa loo bilaabi doonaa wadahadallo cusub, mise xaaladdu waxay u jihaysan doontaa?